Badi goobaha codaynta Kenya ayaa soo xidhmay kadib codayn lagu tilmaamay inay si nabad ah u dhacday. In ka badan 19 milyan ayaa xaq u lahaa inay codeeyaan. Haddaba sida ay u bilaabantay saaka waxaa warbixintan inooga soo diyaarisay magaalada Nairobi wariyahayaga Suhayba Maxamed Badqas.
Qaar badan oo ka mid ah codbixiyaasha waxay tageen goobaha codbixinta aroor hore si ay codadkooda usoo dhiibtaan, halka kuwo kalena ay hadda imaanayaan. Waxayna dooranayaan madaxweyne, baarlamaan, senataro, barasaabyo, wakiilada dumarka ugu jira baarlamaanka iyo xubnayaasha golaha deegaanada. Safafka waa ay dhaadheer yihiin, balse codbixiyaasha waxaa ka go'an in ay doortaan shaqsiga ay isleeyihiin wuxuu wax ka qabanayaa baahiyahooda.
Waxaan nimid saaka 2 saac. Aad iyo aad buu laynku u dheeraa, ilaa haddana waan sugaynaa, waa ku dhownahay, waana ku qanacsannahay. Hataa wakhtigu hadduu sii dheeraadana inaan ku sii darro oon doorashada iyo wakhtiga aan ugu talagalnay inaan ridnaan doonaynaa. Wax dhibaato ana ma aragno.
Doorashadan waxaa goobjoog ka ah kormeerayaal caalami ah oo xaqiijinaya geedi socodka doorashada iyo in si nabdoon ay ku dhacdo.
Doorashada tan iyo saakay si fiican baa u socotaa. Saddex meel baan kusoo wareegay: Maina Wanjigi, Islii Airport iyo tan hadda Islii High School. Doorashada tii hore iyo tan farqi weyna u dhexeeya. Kuwanayto hadda nidaamkooda si fiican bay ay u xasuusiyeen. Marka tan iyo saaka ilaa haddeer wax dhib aan kala kulnay ma laha.
Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah goobaha codbixinta ee xaafadda Islii. Deegaan ahaan Soomaalida xaafaddan aad bay u degan tahay. Ilaa iyo haatanna doorashada si habsami leh ayay u socotaa. Safafkan dhaadheer ee aad arkaysaan dadka ku jirana waxay go'aan ka gaarayaan dowladda cusub ee hoggaamin doonta 5ta sano ee soo socota. Dadka codaynaya waxaa ka mid ah kuwa markii ugu horreysa ka qaybgelaya doorashada, halka qaarna ay horay u codeeyeen dhowr jeer.
Markii ugu horeysa aan codeeyaa imaado doorasho, waan codeeyey. Waxaan rabaa, waan doortay, waxaan rabaa isbeddel inuu imaado, isbeddelkaas oo ah caafimaadka iyo waxbarashada.
Halkan waxaan u imid inaan codeeyo, waana soo codeeyey saaka aroornimadii. Waa taa hadda maaragtay khadkii ayaan ku soo codeeyey. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadka aan u codaynay ay keenaan horumar. Waxaan rajaynaynaa in infrastructureka ay wax ka qabtaan. Waxaan rajaynaynaa in ardada yaryarka oo hadda iskuullada soo gelaysay sida secondary oo kale in bilaash uu noo noqdo. Dad aanu isleenahay oo aanu rajo kaleenahaanu u codaynay.
Hanaankan codaynta ayaa ah mid la casriyeeyey kadib markii uu guuldaraystay kii lagu codeeyey 2013-kii. Habkan oo elektaroonig ah ayaa waxa uu fududaynayaa in si sahlan loo helo macluumaadka qofka iska diiwaangeliyey, walow aynu aragnay dad yar oo ka cabanaya in la waayey xogtooda. Goobaha codbixinta ayaa aad ammaanka loo adkeeyey. Islii oo lagu yaqaanay mashquul badan iyo dhaqdhaqaaq ganacsi ayaa dukaamada ay albaabada u laaban yihiin doorashada awgeed. Suhayba Maxamed Badqas, BBC, Nairobi.
Haddaba qaar ka mid ah dadkii codkooda ka dhiibtay magaalada Mombasa ayaa la hadlay wariyahayaga BBC da Axmed Xaaji Xasan, waxaanay yidhaahdeen:
Aroortii hore yaan u soo jirmaadnay si aan codkeenna iyo wixii oo dhan u dhiibanno. Ilaah subxaanahu wa tacaalana waa noo fududeeyey sida tan leemankay iyagoo dheerdheer oo duu jeedo. Haddana waxaan diyaar u ah, maadaama odaygii xaafadda ugu macruufsanaan ahay, xagga amni ahaan iyo xagga kale iyo inaan muxuu ahayey wadadkii kale iyo wixii oo dhan aan ku soo warwareego oon soo fiirfiirsho, insha Allah.
Xaliimo Cabdiyaa la yidhaahaa. Inay kuuraa salaamuhu uu ku dhammaado. Waxaan rabaa qofkaan dooranayno inuu waddanka uu dhiso, uu dadkiisa iyo walaalihiisa wax u qabto. Aan rajeynayna, insha Allah.
Inaan codka dhigto, inaan madax wanaagsan oo dalka u taraysa inaan dooran. Madaxda wanaagsan waxaa la rabaa caafimaadka inay wax ka qabtaan, waxbarashada ee akhriska inay wax ka qabtaan, wax walba una ammaanka inay wax ka qabtaan, wax walba inay wax ka qabtaan.